Taariikhdu maanta waa 15 bisha May 2023. Waxaan halkan maanta u joognaa inaannu xariga ka jarno dayactir ballaaran oo lagu sameeyey xarunta ay ku shaqeeyaan garsoorka gobolka Mudug, sida maxkamadaha degmada, maxkamadda racfaanka iyo xafiiska xeraalinta. Waxaan ku faraxsannahay in ay xarigjarkan qayb ka ahaadaan guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka heer Puntland. Xarigjarkan sida idiin muuqata waxaa lagu sameeyey dhammaan maxkamadda xafiisyadeeda, hadday ahaan lahayd qalabayntaydii iyo hadday ahaan lahayd in wax laga bedelo awal say ahayd. Mana ahan wax hadda bilowday, waa wejigii labaad. Wejigii hore wuxuu ahaa 2022, wejiganna wuxuu ahaa 2023. Annaga qorshahayagu wuxuu yahay inaanu xafiisyada bal lagu shaqaynayo qalabayntooda iyo casriyeyntooda, sida arkiibiyada oo kale oo ahayd awal meel aan hagaagsanayn, laakiin marakan u diyaarsan inay la jaanqaado arkibiyada caalamka oo kale iyo dhammaan xafiisyada kale oo lagu shaqeeyo. Marka intaasuu maanta ahaa kulankani, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Maanta xafladdan waa nagala soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maayarka magaalada, xildhibaanka heer Puntland iyo madax kale oo ka tirsan dowladda. Waxaan ku xarig jaraynaa waa isbeddel lagu sameeyey maxkamadda iyo qalabayn lagu sameeyey, taasoo aan degmadan ka bilownay, degmooyin kalena insha Allahu tacaala oo gobolka aan gaarsiin doono. Hawshaas oo Ilaahay noogu dhammaystiray si sharaf leh oo wanaagsan. Waxaana ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo nagala shaqaysay hawshaas.
Dhammaan mas-uuliyiinta heer dowlad dhexe iyo heer gobolba iyo heer degmo, ugu horreeya xildhibaankii guddoomiyaha gobolka, waan ku soo dhoweynaynaa maxkamaddii gobolka iyo garsoorka gobolka Mudug Puntland. Runtii dayactir iyo qurxin badan lagu sameeyey, ayna tahay goobtii bulshadu cadaaladda u soo doonan lahaayeen, mudan tahayna mar walba inay maaragtay muuqaalkeedu wanaagsanaado, maadaama muraayaddii dowladnimada iyo cadaaladda gobolka ay tahay. Haddana dayactir fiican lagu sameeyey iyo qalabayn xooggan, taana ay ka mid tahay dadaalada lagu dardargelinayo in kor loogu qaado maaragtay xafiisyada garsoorka ee gobolka. Dhammaan waan soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta noo yimaaday inay nagala qayb qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda gobolka iyo maaragtay degmada iyo dowladda dhexaba, siday u garab taagan yihiin garsoorka una xoojinayaan wada shaqaynta, kana qaybna ka yihiin in gobolka amnigiisa iyo cadaaladdiisuba ay noqoto mid kor jirta oo maaragtay gobollada kale ay u noqoto hormuud, haddana ay hormuud u tahay. Qodobka aan ku dadaalayna waa taas runtii, in bulshadu ay hesho cadaalad, maaragtay bulshadu ay ku kala badbaado. Runtii waa doorka ugu weyn oo garsoorka iyo nidaamka uu ku shaqeeyo, waana hadafka ugu weyn aan leenahay, haddana aan ka shaqayna ay taasi ay tahay. Mar labaad guddiga iyo maaragtay mas-uuliyiinta noo yimid oo u mahad celinaynaa.
Waa 15-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan joognaa xafiiskii garsoorka ayaan joognaa degmada Gaalkacyo oo lagu sameeyey dayactir aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka muuqda isbeddel weyn oo xafiiskan lagu sameeyey degmada Gaalkacyo. Ilaah baa mahadleh, waan uga mahad celinaynaa inaannu saaka soo kormeernay xafiisyadii kala duwanaa ee garsoorka degmada Gaalkacyo oo aad iyo aad loo qalabeeyey, laga dhigay xafiisyo iyo goobo casri oo ay dadku fadhiisan karaan oo loogu xaqsoori karo, loogu garsoori karo. Markii ugu dambaysay waxay ahayd oo aan soo galo malaha 20 sano ka hor qiyaastii ayay ahayd. Maantayto waxaan idinka mahad celinayaa quruxda ka muuqata mas-uuliyiintan kala duwan ee halkan joogta, gaar ahaana guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda iyo maxkamadda racfaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan, xeer ilaalinta iyo dhammaan howlwadanada kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa quruxda ay halkan ka muujiyeen. Jazaakallah inaad ka dhigteen xaruntan xarun dadkeenna loogu adeegi karo, u qalanta goob dadkeenna loogu adeegi karo.
Awal ma aysan ahayn. Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa jira wax ka qiimo badan oo ka muhiimsan inaynu qurxinno mutreelka, kuraasta iyo miisaska iyo goobta aan ku shaqaynayna gurigaba. Wax ka muhiimsan ayaa jira runtii, oo maxay yihiin? In dadkeenna cadaalad loogu sameeyo goobtan, in dadkeenna cadaalad loo sameeyo. Dadkeenna waxa koobaad ay u hooman yihiin oo ay u harraadan yihiin oo ay baahida u qabaan waxa weeye waa cadaalad waaye. Waxa korka ka muuqda waxaa ka wanaagsan waxa gudaha inoo ku jira. Haddii qalbigeenna ay deggan tahay inaynu dadkeenna cadaalad u samayno oo aynaan dan gaara eegin oo aynaan eex gooniya koox iyo reer iyo magaciisa aynaan midna u gelin, u malayn maayo inaad intaas midna samaysaan, laakiin waxa waaye waa midda koowaad oo muhiimaddaa waaye. Kuraasta waa la helaa, miisaska waa la helaa, gurigana waa la dayactiri karaa. Waxaan saaxiibaday iyo inta kale oo i dhegaysanaysaba rabaa inaan idhaahdo waxa muhiimka ah waxa weeye dadkeenna inaan cadaalad u samayno, aynaan eex gelin, aynaan ku danaysan, aynaan meel kale la aadin, aynu ku dhimanno. Xil kasta oo qofka bini'aadanka loogu dhiibo waxaa muhiima inuu saddex waxyaabood fiiriyo, laakiin waxa koowaad oo ay muhiimka tahay inay la fiiriyo oo qof kastoo xil haya ama mas'uuliyad haya uu fiiriyo waxa waaye: yaad uga baqaysaa mas'uuliyadda? Marka hore Allah. Waa in mas'uuliyadda aan hayno aan uga baqno Allihiina abuurtay, inaan uga baqno. Ilaahay muxuu rabaa? Ilaahay dadka in cadaalad loo sameeyuu rabaa. Wax waa kaa xumaan karaan adigoo si wax u raba, wax waa kaa xumaan karaan, go'aan khalada wuu kaa dhici karaa, laakiin waxaa la xukumayaa qalbigaaga. Maxaa ku jiray qalbigaaga? Inaad qalbigaaga toosnayd oo wax wanaajinaysay ay kula muuqatay sidaan saxda inay tahay. Haddii aan sidaas samayno, Allahna wayna badbaadinayaa, dadkeennana waynu badbaadinaynaa. Meeshanna waxay noqonaysaa meel sharaf leh oo lagu soo hiigto oo lagu ballamo. Laba kastoo isqabataa aysan qori isu qaadan, qabiil isugu faanin, wax kale aysan aadin, waxay odhanayaan maxkamadda ina geeya, maxkamadda ina geeya in la yidhaahdo oo dadkeennoo dhan halkan ay soo aadaan. Waxaa sababi karta waxa weeye idinka ayaa sababi kara. Haddii cadaalad aad samaysaan, meel kastoo qofka dadkeennu joogaan waxay noqonaysaa xoogga aan haysanno qori ma noqonayo. Xoogga aan haysanno wuxuu noqonayaa garsoorkii buu noqonayaa, garsoorkaa la soo aadaya. Arrintaas ayaan rabaa inaan naftiinna iyo inta kaloona dhegaysanaysaba inaan ugu baaqo amaan kula dardaarmo. Aad baad u mahadsantihiin, dadaal fiican baad samayseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxay ka muuqataa goobahaad ku shaqaynaysaan, waxay idinka muuqataa idinka runtii inaad samayn jirteen wax badan oo maaragtay cadaalad aad samayn jirteen oo dadkeen aad u xaqsoori jirteen.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo munaasabadda dayactirka iyo qalabaynta maxkamadaha heerarka kala duwan ee gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Qalabayntaani waa qalabayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxkamadda lagu sameeyey oo si casriya loo qalabeeyey, hadday noqon lahayd agabka kala duwan oo xafiisku ku shaqeeyo sida kuraasta, armaajooyinka, miisaska, kombiyuutarada iyo waxyaabaha la midka ah oo adeegga sahlaya, iyo hadday noqon lahayd bilicda guud oo xafiiska. Labadaba isbeddel weyn baa ka muuqda, siduu u qurux badan yahay waad aragtaan. Intii ka soo shaqaysay waa uga mahad celinayaa. Sidaas in mar kasta wax loo qabto oo bilicda iyo shaqada la wanaajiyo aad bay u wanaagsan tahay, waana ka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, shayga muhiimka ahi oo saaki halkan kelmadda aan ka dhahaya waxa weeye, bini aadamka wax walba haddaad siisid waxba ma deeqaan. Wax deeqa bini aadamka ma jiraan, laakiin hal shay baa deeqa. Halka shay oo bini aadamka deeqa waa cadaaladda. Dadku hadduu cadaalad helo, waxa weeye waa qaboobayaa, meel lagu soo hortay noqonaysaa, meel haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu nastay noqonaysaa, meel amniga gobolka fura u ah bay noqonaysaa. Laakiin haddii cadaalad darra jirto, gobolkuna fawduu noqonayaa, dadkuna ayaguna waa isdhibaataynayaan, innaguna ammaan ka heli mayno. Sharafta keliya iyo wejiga keliya oo aan leenahay waxaa weeye inaan cadaalad samayno. Saddexdii golaba waynu u joognaa insha Allahu tacaala, garsoor hadday noqon lahayd, xeerdejin hadday noqon lahayd iyo fulin hadday noqon lahayd, inaynu iskaashanno oo arrimaha iska kaashanno oo guud ahaan idinku garsoorka buddhig aad u tihiin. Sidaa hadda aad u shaqaysaan ayaantan dambe oo dhan, kolley intaanu gobolka joogay waxaan caddaynayaa oo mare ka furayaa isbeddel weyn oo inuu jiro, oo haddii wixii la iiga sheegi jiray maxkamadaha Xeer ilaalinta wax badan inay aanu ma arag, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rajaynayaa sida cadaaladda ah oo ay wax u fulaan, hadday dilalka qisaasta ay noqon lahayd iyo xukuumada dadka hadday noqon lahayd iyo waaramada hadday noqon lahayd, inta waxaan ka markhaati kacayaa si haddii Ilaahay kuu roon yahay loo baahnaa oo cadaalada inaad uga shaqaysaan, waa intaas aad ugula sii dhowaataan. Waxaan waxa weeye hawl aad qabateen weeye, laakiin mar kasta bini aadamku inuu dardaarmo oo boorka iska jafo oo yacni mar kasta la isdhiirigeliyo way qurux badan tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Arrinta quruxda ugu badan oo dadkeennu u baahan yahay, quruxda ugu badan oo nafteennu u baahan tahay adduun iyo aakhiraba, waxaa weeye dadka loo garsoorayo cadaaladda weeye. Waxaan rajaynayaa inaad wanaag badan ku soo shaqaysaan. Wixii markaas mugdi idinka gala, innagu dad islaamaan nahay, adeegeenna ugu badan oo dhan wuxuu ku salan yahay shareecada islaamka iyo cilmiga fiqiga buu ku salaysan yahay. Inaad baxsi badan, waxaan idinkula dardaarmayaa baxsi badan, xukuumadda qaarkood baxsi badan dabagal ku samaysaan, la wadaagtaan dadkeenna mashaa'ikhda waaweyn oo maaragtay, maadaama salkeenna uu yahay, asalkeenna uu yahay, dastuurkeennana waxa weeye uu gundhig u yahay shareecada islaamka. Wixii shareecada islaamka aysan maaragtay aan ku lahayn madkhal ku lahaynna aysan wax kama jiraan ay tahay. Marka aad baa u mahadsanta.